Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaraadkan kusoo qaadan doona barnaamijkeena waxaa kamid ah: maxaa laga leeyahay Manchester United oo inta badan shaqaalaheedii fasaxaysa? Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka ciyaaryahanka Karim Benzema ee hadda u ciyaara kooxda Al Ahli iyo horena uu ciyaari jiray kooxda lagu magacaabo Real Madrid ayaa doortay mid ka mid a ciyaartooyda usoo dheelay ee kooxaha ka ciyaara horyaalka Spain oo kasoo jeeda dalka Brazil. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaaryahanka Neymar Jr oo kooxdiisii hore Santos ku laabtay oo gool cajiiba ka dhaliyey. Sidoo kale waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ciyaaryahanka Arda Guler ee kooxda Real Madrid oo 20 sano jirsaday iyo waxyaabihii uu kala kulmay kadib markii uu kasoo hayaamay dhanka Turkiga una soo guuray ee garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid. Haddaanu ku hormarno, kooxda Manchester United ayaa inta badan fasaxaysa shaqaalaheeda, iyadoo horey 150 shaqaale ah oo ka shaqeeya qeybta jifiska iyo sidoo kale shaqaalaha staffka iyo hore u fasaxday. Haddana waxaa laleeyahay in ka badan 200 oo shaqaale ayay kooxda fasaxaysaa, iyadoo gebi ahaanba kooxda joojisay cunooyinkii la siin jiray ama maqaayad ciyaartooyda ka cuntayn jireen, taasi oo lagu bedelayo waxyaaba quutul duruuri ah, qudaar ah. Waxayna Manchester aaminsan tahay in ay dhibaatooyinka kasoo gaareen kooxda ay kamid yihiin maqaayad ay ka cunteeyaan kooxda Manchester oo ku taala magaalada Manchester. Haddaanu eegno ciyaaryahanka Karim Benzema ee kooxda Real Madrid haddana ka ciyaara horyaalka Sacuudiga ee dalka Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay ama doortay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee markaa uu waayihiisa uu ku dayan jira, uu ku tilmaamay ciyaaryahankii Ronaldo weyne ee dalka Brazil kasoo jeeday. Waxa uuna dooqa koobaad ku sheegay ciyaaryahankaasi. Wuxa uu sheegay inay jireen ciyaaryahano badan oo casriga kusoo caanbaxay sida Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Hase ahaatee waxa uu sheegay inuu ciyaaryahanka uu hadda u aaminsan yahay ciyaaryahanka GOAT-ka ah inuu yahay Ronaldo weyne, sida ay markaa Soomaalidu ku garan og tahay. Dhanka kale, Arda Guler ayaa jirsaday 20 sano. Waxa uuna tan iyo markii uu Real Madrid kusoo biiray isagoo ka yimid dalka Turkiga, horyaalkaasna ka ciyaarayay, ciyaaryahanka lugta bidix ku xamaasha ayaan inaba boos joogta ah ka helin kooxda Real Madrid, walow ee kooxdu dhaawacyo badan ay wajaheen. Hase ahaatee waxaa marar badan garabka uu ka ciyaaray ciyaaryahanka ee Rodrigo ee la ciyaarsiin jiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Brahim Diaz iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo markaa booskiisa lagu buuxin jiray. Hase ahaatee waxa uu weli ciyaaryahankan ku faraxsan yahay ama uu hamiga ku hayaa inuu mar uun ka noqon doono ciyaaryahan hero ah oo ka ciyaara boos joogta ah kooxda Real Madrid. Wuxuuna sheegay inuu u samri doono ilaa uu ka helayo booskiisa joogtada ah.